الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 77aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay, axkaamtii janaa-ista ayaa inoo soo dambeysay. Waxaan kasoo hadalnay salaada, waxaan kasoo hadalnay qaabka qofka geeriyooday loo mayraayo, qaabka loo kafmaayo. Haddana insha Allah waxaan galaynaa qaabka loogu tukanayo. Wuxuu sheikhu raximah llahu tacaala: yukabiru, shaksi wuu takbiirsanaya, calayhi, qofkii geeriyooday korkiisa wuxuu ku takbiirsanayaa, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood, afar ayuu ku takbiirsanaya. Afar ma laga badin karaa? Afar ka badan way soo arooreen, laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin afar wixii ka badan waa mansuukh, waa la nasakh. Oo aakhir nabiga sal alla alay wasalam Najaasi ayuu ku tukaday, afar buu ku takbiirsaday. Marka waxay dheheen intaa unbaa, inta kale waa mansuukh. Hadduu qofku afar ka badan shan ka dhigo, muxuu qofku sameynayaa? Wuxuu yihi Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin raximah llahu tacaala: Walow kabara khamsan, hadduu shan ka takbiirsado, laa tubtilu salaatu, salaadiis ma burayso weye, maadaama uu ixtimaal jiro. Lianna maadaama masale xoogaa khilaaf yar ku jiro, xukun laguma xukumi karo salaadiis inay burtay. Liannahu laa laakin laa yuwaafiquhu bal yantadir, laakiin qofkii ma'muumka ay ku xirnaa ku waafiqi maayo shantay, wuu sugayaa, ee markuu salaam naqsado ayuu kala qayb qaadanaya. Saas takbiiraadkaas waxa weeye atakbiiraat cinda alfuqahaa kullaha arkaan, dhammaantood waa arkaan, liannahaa mansilatu ragcaat, liannaha mansilatu alragcaat, fakulu takbiiratin can aragcatin. Waxa weeye takbiiraadka dhammaantood waa arkaan, maxaa yeelay takbiir kasta waxay u taagan tahay ragcad, ragcad bay u taagan tahay. Marka hadduu ka tago takbiir, wuxuu ka dhigay qof ragcad ka tegay, qof ragcad ka tegayna salaadii ma ansaxayso. Hadduu halmaamo muxuu sameynaya? Hadduu halmaamo waqtigoo dhow uu xasuusto ama la xasuusiyo, markuu salaam naqsaday saddex buu takbiirsaday, tii saddexaad buu assalaamu calaykum waraxmatullah, waa loo sheegay, subxaan Allah bal dheh, khalaas, midda afraad buu la imanaya, isla markaa uu ku dhisaya kuwii hore ayuu ku dhisaya. Laakiin hadduu waqtigu dheeraado, cabaar markuu jooga la yiraahdo saddex baa hadda ay takbiirsan, wuu kusoo wada celinaya. Sheikh wuxuu yihi raximah llahu tacaala: yaqra'u faatixata, faatixada ayuu akrinaya, bacda aluulaa, takbiirta koowaad gadaasheeda. Takbiirta Allah akbar markuu yiraahdo faatixadu akrinaya: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Ducaa iftitaax ma akrinayaa? Akthar culamaa waxay dhaheen maya, ducaa iftitaax akrin maayo, lianna hadihi salaa mabniyatun cala takfiif. Waxay yidhahdeen salaadan waxay ku dhisan tahay fududayn, walaysa fiiha rukuuc wala sujuud, rukuuc iyo sujuud toona ma leh, walaa qiraa'atu zaa'ida cala alfaatixa, qiraaya faatixada dheeraadka ahna ma leh, walaa tashahud, itixiyaadna ma leh. Yani waxaas o dhan waxay kutusinaya dhaheen inay tahay mabniyatun cala taqsiir, in la gaabiyo, marka iftitaax uma baahna dheh. Alxamdu marka uu dhammeeyo غayr almaqduubi calayhim wala daaliin uu yirahdo mar labaad misna allahu akbar, takbiirta labaad muxuu sameynaya? Wayusallii cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda athaaniya, takbiirta labaad nabiga ku salinaya: allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacala aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Intaas oranaya. Hadduu allahuma salli calaa Maxamed keliya ku gaabsado, waajibka waa ka dhacaya, waajibkii waa ka dhacaya.
Khalaas, markuu dhammeeyana misna Allahu akbar buu dhahay. Wayadcuu wuxuu u ducaynayaa lilmeyti, qofkii dhintay, bacda thaalitha, tan saddexaad gadaasha. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa ducadiisa, wuxuu odhanayaa: Allaahumma, Allahayow, haadaa midkaan janaasadan hortayada tale aan ku tukanayno, cabduka, addoonkaagii weey, wabnu cabdayka, labadaadii addoon inankoodii wey. Kharaja, wuxuu ka soo baxay, min rawxi dunyaa, adduunyada neecawdeedii, wa sicatihaa, iyo barwaaqadeedii, wa maxbuubuhu, iyo waxa weeye kii waxaweye shaygii uu jeclaa, shaygii uu jeclaa, maxbuubuhu bih, yani shaygii uu jeclaa, guryihii iyo gawaaridii iyo ganacsigii iyo wixii uu adduunyada ku haystay ee ku jeclaa waa ka soo baxay. Wa axibbaa'uhu, iyo kuwii uu jeclaana waa ka yimid, fiiha, adduunyada dhexdeeda kuwii ku jeclaa, dadkii uu jeclaa, waxa weeye xaaskiisii, caruurtiisii, ehelkiisii, waalidkiisii, saaxiibadiisii, qaraabihii, wixii waa ka yimid. Xagee usoo dhaqaaqay? Ilaa dulmati alqabri, qabriga maqdigiisa ayuu soo aaday, iyo wamaa huwa wixii, iyo wamaa wixii huwa isagu laaqiihi uu yahay mid la kulmaaya, mid la kulmaaya waxa weeye ee halkaa ka sugaaya ee su-aalihii iyo waxyaalihii qabriga, arrimihii qabriga ah. Marka xaggaas uu kacay, su-aalihii iyo qabrigii muqdiga halkaas uu aaday. Yashhadu, kaana yashhadu, wuxuu qiraya adduunka markuu joogay, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooye, waxdaka, adiga oo weliba keligaaya, laa shariika laka, cibaadada cid kula wadaagtaa ma jirto, laa malikun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun saalix walaa gayruhum min almakhluuqin, cid cibaadad kula wadaagta ma jirto. Saasuu aaminsanaa ee rumaysnaa markuu duka, muwaxid buu ahaa. Wa ana Maxamadan, wuxuu qirayay ana Maxamadan, Nebi Maxamedna, cabduka, addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka, iyo rasuulkaaga, qof muslim u ah. Wa anta adiga Allow aclamu ayaa u ogaansho badan bihi isaga mina annaga, annaga adigaa nooga ogaansho badan. Intaa anagu ka ognahay in ka badan baa adigu ka ogtahay asraartiisa iyo waxa uu qarsanayo, adiga ayaa nooga ogaal badan. Annagu intaanuna ogeyn unbaan sheegeen. Allaahuma Allahayow, innahu isagu nazala bika, ilaah adigu kugu soo degay, yacni saara dayfan bik, wuxuu kuu noqday marti buu ku yihi. Wa anta adiguna khayrun manzuulun bih, cid la martiyo ee marti loo noqdo axadka ugu wanaagsan baa tahay. Wa asbaxa, wuxuu noqday, faqiiran, mid u baahan, ilaa raxmatika, naxariistaad u baahan. Wa anta adiguna haniyun, hani baa ka tahay, uma baahnido, waxba ku fali meesi, can cadaabihi, cadaabkiisa. Waqad ji'naaka, waanu kuu nimi, raaqibiina, annaga oo raaqibiina, annaga oo waxa weeye kaa codsanayna, annagoo wax kaa dalbanayna oo wax ku weydiisanayna oo wax ku su-aalayna, raaqibiina ilayk ayaanu kuu nimi, shufacaan lah, annagoo u ergoonayna oo erga u ah oo u shafeeca oo erga u ah ayaanu kuu nimi. Allaahuma Allahayow, in kaana hadduu ahaa muxsinan mid wanaagsan, fazidhu, Ilaahow abaalmarinta fiican ee aad abaalmarinta wanaagsan ee aad ku abaalmarinayso Ilaahow u kordhiyo, u siyaad. Wain kaana hadduu ahaa musiyan mid liita, fatajaawaz canhu, Ilaahow iska cafiyo, iska dhaaf. Walaqihi, Ilaahow waxaad la kulmisaa biraxmatika, naxariistaada waxaa kula kulmisaa, ridaa'aka, raalli ahaanshahaada.
Waqih, ilaah waxaa ka ilaalisaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, qabriga yani fitnadiisa, yani imtixaankiisa iyo su-aalaha qabriga la isweydiinayo inuu ku dhaco, ilaahu ka ilaali. Wafsax lahu fii qabrihi, wafsax lahu, ilaahu u ballaari, fii qabrihi, u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa ilaah u waasici. Wajaafi ilaahu ka fogay alarda, dhulka, can janbayhi, labadiisa dhinac. Yacni qofka cadaab qabriga waxaa ka mid a qof lagu cadaabay in la isku soo dhaweeyo labadiisa dhinac, dhulkii baa kusoo dhawaanaya qabrigii, markaasaa feerihii iskhilaafayaan oo waxa uu iska dusayaan. Ilaah isaga sidaa ka ilaali, dhulka ka fogay wey. Walaqihi, ilaahu waxaad la kulmisaa, biraxmatika, naxariistaada darteed waxaad kula kulmisaa, alamna, inuu ka aamin noqdo, min cadaabika, cadaabka, xataa jeer, xataa ilaa tabcathu, aa kasoo saarayso, aaminan, isagoo aamina, waxa weeye maalinta qiyaamada. Biraxmatika, naxariistaada ayaan Ilaahayow kugu baryeynaa oo kugu tawasuleynaa, yaa arxam araaximiina, cidda naxariisata Ilaahow adiga ayaa ugu wanaagsan. Waaye wayaquulu fi raabic, markii afraad buu xoranaya allahu akbar, ducadan buu akrinaya: allaahuma laa taxrimnaa ajra, ilaahow hanaga mamnuucin oo hanaga hoojin ajrahu, ajarka laga helayo, salaada aan ku tukanin, aaska aan aasin, janaasada aan raaxayno. Ilaahu ajar baa lagu sheegay, ajar fara badan baa ku jirae, ilaahu ajarkaan hanaga hoojin oo hana seegin, ilaahuna sii wey. Walaa tuftinaa, ilaahu hana fidnayn, bacdahu, gadaashiisa. Waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, lanaa, anaga, walahu yusal wayusallim bacda araabic. Kadibna tan afraad markuu dhaho allahu akbar wasalaam naqsana. Marka afartaas wey. Marka haddii waxa weeye ducooyinkan sidaa inay yihiin, siiqooyin badan baa soo arooray, kuwa inuu kuwo kalena oo saxiixana way jiraan, ama kuwa ha ku ducayo ama kuwa kale ha ku ducaysto, wuxuuna xifdisan yahay wanaagsan. Waxa ugu yar oo markuu meydka u ducaynayo inuu yidhaahdo oo waajib ka dhacay: allahuma kfir, allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma kfir lahu warxamhu. Hadduu taa ku celceliyo way ku filan tahay, waajibkii uu ka dhacaya. Laakiin ducooyinka inuu xifdiyo hadduu awoodi karo way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo la rabaa oo nabigu leeyahay fakhlisuu lahu biducaa, yacni meydka waxa weeye ducada u khaalis yeela. Macnaha waxa weeye almuraad baa la yidhi xuduur alqalbi, qalbiga inaad soo xaadirto, adoo kaafila oo suuqa jira inaad iska tira allahuma akfir lahu, allahuma arxam, allahuma akfir lahu, macnaha waxa weeye ma wanaagsana. Sababta waxa weeye qalbi xaadira oo jooga ugu ducay si Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga aqbalo ducada. Qalbi aan joogin Ilahay waxba kuma aqbalo. Marka waa qalbiga soo xaadirsa, allahuma akfir lahu warxamhu, markaa leedahay in qalbigaa xaadir iyo joogo. Maxaa soo haray? Hadduu ilmuhu yar yahay, ilmuhu hadduu yar yahay waxa weeye waalidkiisa loo ducaynay. Maxaa yeele xadiis baa nabiga sal allahu alayhi wasalam uu leeyahay altiflu yusallaa wayadcuu liwaalidayhi. Xadiiskaas suna afarta sunankaa soo saaray, Tirmidina uu saxiixiya. Yacni cunuga waa lagu tukanaya, waalidkiisiina waa loogu ducaynaya. Ducada lagu ducaynayo fuqahadu waxay sheegeen ducada tan aan soo wado inay ugu fiican tahay, laakiin qofku ducada uu doonayo ku ducaysanaya, ducada uu doono ayuu ku ducaysanaya, ugu ducaynayo waxa weye waalidkii meydka. Waxay dhaheen fuqahadu waxaa fiican inuu yidhaahdo allaahum, allahayow, ijcalhu, ilaahow ka yeel ilmahan geeriyooday, fardan, yacni ceelalyo ilaah uga yeel waalidkiisi. Yani ceelalyo waxa weeye qofka xoolaha marka la waraabinayo oo ceelka loo wado, qofka kasii horeeya oo biyaha usii shuba ayaa ceelalyo la dhahaa. Marka waxa weeye Hadda ilmaha ka horeeyo, macnaa qofkan dee dadkii uu ka horreeyay buu anfacaya oo biyo buu si shubaya. Marka qof anfaca macnaa uga dhig wey. Wadukhran, Ilaahu kayd uga dhig, liwaaladihi, labadii dhalay. Wa shafiican, mid u ergeeya oo u shafaaco qaad Ilaah uga dhig. Mujaaban, oo weliba waxa weeye ergadiisa la aqbalo Ilaah uga dhig. Allaahuma, Allahayow, thaqil, Ilaahu ku culaysii, bihi, isaga sababtiisa, mawaasiinihimaa, miisaanadoodii Ilaah ku culaysii. Wacadim bihi, Ilaahu ku weynaysii, bihi, isaga sababtii, ujuuruhumaa, ajaryaalkooda labadii dhash Ilaah ku weynaysii. Marka isaguna sidaa wey. Marka salaada qaabkaas lagu tukanaya waxa weye waa intaa keliya. Waxaa la sameynaya marka u horeysa, muxuu qofku sameynayaa? Allahu akbar buu dhahaya, acuudu billahi min ashaitaan, bismillahi raxmaan raxiim, faatixadii akrinaya. Marka uu dhammeeyo faatixadii wuxuu dhahaya Allahu akbar, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markaa ku sallinaya, Allahuma salli calaa Maxamed. Marka uu dhammeeyo wuxuu dhahaya misna Allahu akbar. Wuxuu markaa sameynayaa oo ku salinaya, markaa wuxuu sameynayaa meydkii ayuu ducaynayaa, misena waxa Allahu akbar buu oranayaa, muslimiinta u ducaynaya ducadaas. Hadduu doonona uu iska aamusaya, wasalaam naqsi baa ka xigaysa. Culimada saas baa qaar qabta, labadaba waa furan tahay. Wax kastoo ducaana uu ku ducayona waxa weeye markaas uu ducayona inuu aamuso, inuu ducayo, xili culimada inuu ducayo ayaa ka fiican. Marka intaa weeye, intaas weeye. Si ay isugu xigaan waa waajib, yani faatixada la horeysiiyo, salliga ku xijiyo, xili culimada saasna waa waajib oo isma dhaafsi karo. Haddii marka waxa weeye arkaantana waxaan nidhi, takbiiraadkana waxaan waajib wey. Qofku waxa weeye hadduu marka masbuuq yahay oo qaar lagala hormaray takbiirtii, gadaal buu kala imanaya, gadaal buu kala imanaya, waxa weeye oo dhammaystiranaya, waxa weeye la salaam dhaqsan maayo, Allahu akbar buu oranaya, intii ka dhinayd ayuu markaa la imanaya insha Allah. Marka waxaa noogu soo xigi doona insha Allah aaska iyo xagga qabriga iyo axkaamtiisa insha Allah. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.